Suldaan Cali Maxamed oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Suldaanka oo maanta la hadlay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu ku baaqay in xaaladaasi nabad lagu soo celiyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan maanta waxaan fikradayda kaga dhiibanayaa arrimaha kan howlaha kan Laascaanood ka socda ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Horta marka ugu horeysa waxaan odhanayaa qolada wixii ciidamada ka dhintay ee dhaawacmay, Ilaahay kii dhintayna ha u naxariisto, Ilaahay ka dhaawacmayna ha bogsiiyo. Shuhado weeye, shuhadadaa ciidamada wixii ka dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka dhaawacmayna Ilaahay degdeg ha ugu bogsiiyo. Cidda kale ee rabshawadaha ahaa isku dari maayee, wixii iyaga ka dhaawacmay iyo wixii ka dhintay Rabbi ha la xisaabtamo, ila gardaray bilaabeene. Intaa waxaan uga gudbayaa, nabad baa beryahan la hadalhayay, nabadduna way wanaagsan tahay, dowladduna way qaadatay, xabaddiina way joojisay. Ku canaanan maayo labadaasoo, dowladduna way qaadatay, xabaddiina way joojisay. Nabaddaa haddaba la wadwado ee qolada kale laga doonayo ee soo taagan, noocaan u raacaa baan garan waayo maanta iga hadliyey. Sababtaan ugu raaci waaye waxa weeye, dagaalka waxaa ku jira ilaa 7 qolo ama 8 qolaa ku jira. Waxaa laygu wari nin Cabdimadoobe la yidhaahda oo Kismaayo haystaa waa ku jira, Danay waa ku jiraa, Cumar Cabdirashiid waa ku jira, Cabdiweli Cali Gaas baa ku jira, Farmaajo madaxweyneba isu dhigay sida la sheegayo waa beenbeene ayaa ku jira, waxaa ku jira SNC baa ku jirta, waxaa ku jirta Khaatumaa ku jirta, waxaa ku jira qolooyin badan oo kaloo imika magacoodii aanan hanku hayno halkan isa soo urursaday, waxaa ku jirta Al-Shabaab iyo argagixiso. Haddaba arrinta i shaki gelisay waxa weeye, nabadgelyadu way wanaagsan tahay, iyagana waa uu dan, innagana waa u dani. Nabadgelyada yaa lagala heshiinayaa baan isweydiiyey. Garaadadii waa laba, ini waa inaan dhawaaq badan bixinayn oo Somaliland ka tirsanoo meelay wax mariyaan la, inina cadowgaasay la socotaa. Habase ahaatee garaadada la hadal hayaa waxaa naloo sheegayaa, wararka xogogaalkii noo sheegayaan inaanay gacantaaba nimankii wax ugu jirin. Haddaba waxaan leeyahay, war bal ergada cidda aynu la gelinayno, nabaddu way wanaagsan tahay, dee ninka iga aqoon badan oo balcadday sideeddaa qolo isku keen haysta, koonfur oo dhan baa inagu soo noqotay, argagixisay weliba ina soo geliyeen, garaadadii sidaasaana gacanta wax ugu jirin. Waxaan leeyahay, war bal nabadda halkaasa ciddii nooga fara dhuudhuubanee cidda lala heshiinayaa ma argagixisadiiba, ma raggaa koonfuree soo duulayba, ma garaadada inta xunba, halkee nabaddii laga gelayaaba iga hadlisay. Anigu se nabadda de waa jecela, Somaliland oo dhami waa jecesha, dowladdu waa jeceshahay, xabaddiina waa joojisay. Bal nimankaa waxaan leeyahay, qoladeenna halkaa fadhida Caynaba iyo Oog ee isxilqaantay ee nabadda ka shaqaynaysa, war bal nabaddaasi anigu waan garan waayo, bal iyaga isu diro oo haddii cid nabaddaa loo raad raaco la helo ha la wada baan leeyahay, fidmad ma jecliye. Intaa waxaan uga gudbayaa, dowladdeennu nabad bay ku dhawaaqday, xabad joojinna way ku dhawaaqday. Ciidamadii baanu la hadalay anoon fidmada jeclayn. Waxay leeyihiin, annagoo amarkaa ixtiraamayna, waxaa jirta in saraakiil badanna laga laayay, askar badanna laga dhaawacay, annagoo daqiiqad ku qaban karayna baanu amarkaa dowladda iyo tudhaalaha meesha loo tudhaayo ayaanu ku dhaawacanay oo ku dhimanay. Xukuumadda de halkaa waxaan leeyahay halkaa nabad haddii la helayo ha la baadi doono. Dee haddii nabad halkaa aan la helaynin, hoosaasay wadaan baa la leeyahay. Intaa nabadda beenbeentaee meel loogu hagaago aan la garan, ciidan bay soo gelinayaan, hub bay soo gelinayaan, way diyaargaroobayaan, halkaasay isku soo urursanayaan. Dee waxaan leeyahay, haddii nabad la helayana oo meel loo maro la helayo loogu hagaagana, nabadii ha la wado. Haddaan meel loogu hagaagan lahayn oo nabadii lahayninna, dee waxay la tahay dowladda waajibaadkeeda ha ka qaadato, oo dee yaanu cidla uun inta ciidanka loogu imanin, lagu toogtooganin iyagoo awood leh. Nin baan galab dhoweed la hadlay, ninkaasi wuxuu ileeyahay oo iigu dhaartay, war saacaddu waa imisadii buu yidhi, bal eeg. Waxaan idhi waa 6dii oo 10 minidhla. Wuxuu idhi 20,000 iyo googoba halkaa ciidanka jooga. Waxaan kuugu dhaaranayaa buu idhi calo, haddiina lagu fasaxo inaan gabalkaasi nooga dhacaynin.
Inta aanu maanta tigni ka hayno nooc walba ilaa 280 way noqonaysaa. Sidaa darteed dowladdaanu xaqdhowraynaa, maatada meeshana waanu xaqdhowraynaa. Aniguna malihi yaan la xaqdhowrin, dagaal dee laguma degdego, laakiin waxaan leeyahay war meeshaa laysku soo urursanaya nabadda beentaa laynagu hoosaasinayo. Halkan maanta hadal baan dowladda uga diraya aan hadalka ku hagaajinayo, laakiin macquul dee aan ahayn. Hadalkaasi waxa weeye nimanka dee ama meesha uga soo baxa oo uga kaalaya, anoo og inaan looga iman karin inay laamigii iyo istaraatiijigii iyo xuduuddii tahay, dee ama nimanka hawshii ha la dhaqaajiyo. Mar walba waxaa naloo sheegayaa inay nabadaasi nabad beenbeena tahay, Ilaahay ha hirgeliye, oo isu soo hub urursanayaan. Oo saaka qaar ka maqlay bilays baanu samaynaynaa, maamul baanu samaynaynaa. Harana dee waanu sheegay, war maamulka halkaasi waxba kama jiraan anoon xaqiraynin. Nimankaasi Xamarno dal raaca ma hayno oo dambe oo kala go'aya. Halkaa ciidankeenna agtiisa aanu ka baxayna magaalo magac loo bixiyey lagama taagi karayo. Somaliland baan kusoo khatimayaa. Waxa weeye 8 beelood oo anigu aan ka soo jeedo, oy dadku iyagu qaar iska yidhahdaa waa Shaxisaxaaq. War Shaxisaxaaq ha noqdaana, waa 8 beelood oo waaweyn oo iyagu in yar kala badan oo beelina beel u dhigmin. Oo Afweynaba sidaa lay sheegay hore ugu wareeruu yidhi, war meesha ma qaran baa mise waa qoys? Markii dambena la yidhi waa qaran. Qarankiibaa halkaa jooga. Laba reerna galbeed bay naga xigtaa, laba kuwa ka wareeray ku jiraanna bari bay naga xigaan, 5 reeroo yaryaroo kalena way jiraan. Waxaan ujeeddadaydu tahay aan uga jeedaa 17-kaa beelood ee isu tegey dub loo qabsan maayo. Dub halkaa intay ku soo dhaqaaqaan nimankaasi Ilaahay iyo amarkii mooye u qabsan maayaan. Halkaana magaalo gooniya ka taagi maayaan, Xamarna raaci maayaan. Weliba maanta intaa dadweynaha waxaan u sheegayaa oon kusoo gebagabaynayaa, wareerka reer Laascaanood la yidhaahdo ama soo la yidhaahdaa meelay kaga tagaan baan ahayna laba meelood marka loo kala buro. Meeli waxa weeye Somalilander asala, wasiiradii bay leeyihiin, baarlamaankii bay leeyihiin, deegaankii bay leeyihiin, aqalba aqal buu Somaliland la yaallo la yaalla. Inta fidmadda ahi waa meel yaan reerkaa la wada ceebayni, fidmadaasunbaa la doonaya in dhan looga wada jeesto. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa, war Somaliland inta wax garanaysa ee aan kursiga ku waalan ama lacag maalaysiiya u waalan ama aqoonta daran markaan ka tagay, inta aqoontanan la hadlayaay, war intaa dowladda ku jeedaan ee camal ka dhiganaysaan ee madaxweyne caayaysaan, war cadowgaa u jeesta oo iska celiya. Ugu dambayntii waxaan ku gebagabaynayaa, nin baan dhegaystay, niman madaxa baan dhegaystay, Xamar bay ka hadlayaan. Waxay yidhahdeen habeen walba Al-Shabaab baanu saaray, intaasoo magaalaanu ka qabsanna, intaasaanu ka dillay. Waxaa haddana mid ka soo dababaxa oo yidhaahdaa, war waxaa yeelaysaan uga baxa nimanka reer Ascaarood meeshooda. War Soomaaliyana bal caqliga eega. Waxaan lahaa Afweynaya dowladdii hore markay dhacday, caqligii dhaamaa meeshan iman doona baan lahaa. Mid kase liita baa yimi madaxdoodii. Waxaan idiinla sheegayaa, Xamar kuwa ku dagaalamaya waa isku magaalo, waa isku degmo, meel bay wada leeyihiin, waana la dagaalamaya, dal baanu ka saaraynaa bay leeyihiin. Kuwii inaga inagu soo duulay argagixisada ahana waxay leeyihiin magaaladii uga baxa, kuwaana waanu ka saaraynaa bay leeyihiin. Bal caqliga caynkaas eeg. Waxaanu leenahay annagu dalka iyagii baanu joognaa, kana bixi mayno, waana difaacaynaaye. Kuwa dalka idinla leh Al-Shabaab ku sheegaysaana gobol walba idinla leh, idinku uga baxa, xukunkana u dhiiba. Wasalaam.